Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wamowlaana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay baadilkii nimanka khawaarijta, wahaabiyada ah, ee nahaabiyada ah, ee mujasimada ah, yacni wixii ay aaminsanaayeen oo foosha xumaa ee huursanaa ayaan soo qufaynay. Maanta insha Allahu tacaala kitaab baan kusoo gaabsanaynaa, waqtigu aad igu yar awgeed. Kitaabka Sharxi Alwaasitiya oo uu leeyahay liMoxamed Saalix Cuthaymiin, kitaabkaas
bogga ama safxada 110.
In Allaha caza wajal lahu wajhun walahu caynun walahu yadun walahu rijlun, fahunaaka shayun min ashabah, walaakin laysa calaa sabiili almumaathala. Waxa uu leeyahay Ilaahay, waxa uu leeyahay weji, waxa uu leeyahay il, Ilaahay wuxuu leeyahay lug, Ilaahay wuxuu leeyahay gacan. Waxaana meeshaas ka muuqatuu yidhaahday isu ekaansho, laakiin isu ekaanshahaas iyo shabahaas ma ahan mid mumaathal u ah Ilaahay gacantiisa oo kale inuu khalqiga leeyahay. Gacanta Ilaahay way ka duwan tahay midda khalqiga. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Gacan buu Ilaahay leeyahay, il buu leeyahay, lug buu leeyahay. Hadda mar haddaad sidaas tiraahda, makhluuqiibaa intaasba leh. Makhluuqii marka ma u ekaysiisa mise umaada ekaysiin? Waa u ekaysiisa. Meel ay ku qoran tahay oo Nebiyullaahi Maxamed uu ku yidhaahday Ilaahay gacan buu leeyahay, Ilaahay lug buu leeyahay, Ilaahay il buu leeyahayna ka soo heli maysa abadan. Walaa Qur-aankaada ka soo heleen, xadiidkaada ka soo heleen. Ilaahay lug buu leeyahay, il buu leeyahay ka soo heli maysa. Safxada 25aad wuxuu ku leeyahay: hunaaka man iddacaa ana dariiqata salaf hiya tafwiid, fa kayfa naruddu calayhim? Waxaa jira la yidhaahday halkaas kuwa sheeganahayo dariiqa salaf, waddada salaf ay ku tagtay inay tahay tafwiid, waxyaalahan yani aayaat axaadiisu sifaatka iyo aayaatu sifaatka iyo yacni wixii kutusinaya makhluuqa oo kale, yacni wixiisii way tafwiidinayeen, oo ayaga oo salafku markaas ay sida ay ku soo aroortay aayadda, hadday aayaddaas gacmo sheegto ayadoo laga cararahayo in Ilaahay gacmo lagu tilmaamo, sidaas ay tahay baa la marhayaa bes, laakiin laguma fasirahaya gacan. Waa tafwiidin jireen. Ilaahay waxa uu macnahan kala jeedo isagaa og baa la dhihi jiray. Marka su-aashaasaa jirtee, maxaa looga jawaabhayaa? Cuthaymiin jawaabtiisu waa tahay, wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu waxaa weeye, haaulaa'i dalluu, waa dhumeenoo kuwaas waa kuwa baadiyihuu yidhaahday. In qaaluu daalika, hadday dhaheen arrinkaas, can jahlin, jaahilnimo darteed hadday sidaas u dhaheen, bidariiqi salafi, salaf waddadiisii baa sidaas ahaydoo tafwiidka hadday dhaheen oo jaahilnimo u dhaheen, waa kuwa dhumay, iska jaahiliinahoo dhumay wey. Wakadabuu, way been abuurtay. In qaaluu daalika, hadday sidaas u yidhaahdeen oo can dariiq salaf ay ku timid arrinkaas oo tafwiidka hadday tahayna, oo weliba can camdin ah, kas ay u leeyihiinna, waa beenaalayaal buu yidhahda. Qaala, markuu wuxuu yidhahday Sheikhulislaami Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wuxuu u leeyahay buu yidhahday: ina alqowla, hadalka oraahda ah, bitafwiidi, bandhigga, macnaha waxa looga jeedo in la bandhigaa, min shari aqwaali ahlilbidac, ahlibidaca yacni aqwaashooda iyo hadaladooda midka ugu sharta badan weeyuu yidhahda, iyo wal ilxaadi, kuwa leexday oo diintii ka leexday. Fa madhaba ahlusunnati, ahlu sunnaha madhabkiisa, horaan kugu soo sheegay madhaba ahlusunna hadday kuwan bidcada dhahaan, waa ayaga khawaarijta, wahaabiyada iyo kuwan bay ka wadaan ayaga laftigooda wey. Ithbaatul macna, macnaha oo la sugo weeyuu yidhahda dadka. Macnaha maxaa waaye? Macnaha de yad markii la dhaho, yaddaasu maxay tahay macnaheeda? Gacan waaye. Lug, lug macnaheeda maxaa waaye? Waa lug waaye. Yacni markii la rijli illa waa lug wey. Il markii la dhaho maxay tahay macnaheedu? Waa il waaye. Marka waxay dhaheen macnaha laftigiisaa la sugayaa. Lug, Ilaahay lug buu leeyahay. Il, Ilaahay il buu leeyahay. Gacan, Ilaahay gacan buu leeyahay baan sugaynaa buu yidhi. Wa tafwiidil kayfi, kayfka laakiin Ilaahaan u bandhigaynaa. Fiiri, waa khiyaano. Kayfku Ilahay u bandhigaya maxay tahay? Gacanta inay weyn tahay, inay ballaaran tahay, inay saddex xagal tahay, inay afar xagal tahay, inay noocay tahay ma naqaano. Mid isgelgelaysa miya, mid kala babaxaysa miya, mid say tahay ma naqaan, laakiin gacan waay. Ilahay gacan buu leeyahay bay ka wadaan. Fa nacuudu billaah, Ilahay baan ka magan galnay inaan ku tilmaanno Ilaahay gacan buu leeyahay. Wuxuu yidhaahday saxiifadda ama bogga 55aad, cinda xadiidi dixki, isla kitaabkan wuxuu ku leeyahay xadiidi dixkiga iyo qosolka xadiidkiisa: fa fii hada alxadiidi ithbaatu dixki way qosolka oo la sugo, lilaahi caza wajal, ilahi loo sugo, wahuwa dixkun xaqiiqiyun, waa dixki sax oo qosol qosol ah wey, walaakinahu laa yumaathilu dixka almakhluuqiina, ma mathalayo, uma eka macni dixkiga makhluuqa, dadka qosolkiisa uma isuma eka iyo kan Ilaahay.
Marka ka Ilaahay noocee way? Mar haddaad tiraa Ilaahay qosol baa u sugnaaday, dee qosol waxa weeye waa la yaqaanaa. Marka waa makhluuqa Ilaahay lagu shabaho. Kitaabka la yihahda Sharxu Caqiidat Alwaasidiya oo liMaxamed Saalix Cuthaymiin uu leeyahay, juskiisa koowaad, safxada 107 ilaa iyo 108, wuxuu leeyahay: Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhahday: In Allaha, Ilaahay, khalaqa Aadama, Ilaahay Aadam buu abuuray, calaa suuratihi, suuradiis ku abuuray. Damiirka dambe oo suuratihi, hidaas damiirkaasa meesha loo celinahayo weeye meesha mushkilada ka taagan tahay. Oo nimankaanu qofku markuu u jiran yahay meel jino waa xagga Carabiyada, waxaa weeye midka ugu sokayso waxa la xusa, midka ugu sokeeyaa loo celiyaa. Oo maxay tahay? In Allaha khalaqa hee Aadama calaa suuratihi. Marka damiirkan dadka ehlu xaqa waxay u celiyaan Aadam suurada uu yahay baa Ilaahay ku abuuray. Oo maxay tahay suurada uu yahay Aadam? Markii Ilaahay abuurahayay 60 dhudhun buu ahaa Aadam, Nabiyullaahi Aadam 60 dhudhun buu ahaa. Annagu hadde waxaa laga yaabaa 2 dhudhun iyo wax iyo 3 dhudhun inaan nahay, laakiin Nabiyullaahi Aadam 60 dhudhun buu ahaa. Annagu maxaan soo marnaa? Hooyo caloosheedaan soo marnaa, annagoo marna mani ah, marna dhiig carun ah, marna hilib ah, saa isu badbedelayno, axwaashaas marayno ayaan hooyo uurkee caloosheeda soo marnaa. 9 bilooday nagu haysaa, kadib aan dhalannaa, yaraan baan soo gurguurannaa, tartiib baan soo, markaasaan soo weyneennaa, soo ma? Maya, Nabiyullaahi Aadam sidiisaa lagu abuuray, isagoo nin weyna yaa Ilaahay abuuray. Marka waxa weeye in Allaha khalaqa, Ilaahay waa abuuray, Aadama, Nabiyullaahi Aadam buu abuuray, calaa suuratihi, suuradiisa hadda uu yahay oo Aadam Ilaahay uu ku abuuray buu ku abuuray. Macnaha saxda saas wey. Laakiin qofkii Ilaahay furaha ka dhuminaya muxuu yidhi? In Allaha, Ilaahay waxay ayagu waxay u wataan in Allaha khalaqa, Ilaahay waa abuuray, Aadama, Nabiyullaahi Aadam, calaa suuratihi, suuratillaahi, Ilaahay suuradiisii ayuu Aadam ka abuuray, oo siduu Ilaahay u egyahay buu Aadamna u egyahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Marka wuxuu yidhahday wasuuratu, suuradu buu yidhaahday, mumaathalatun lilukhraa, midda kale u eg tahay wey. Laa yucqalu suuratun, suurad lama garanahayo, ilaa mumaathalatan lilukhraa, inay u eg tahay oo la mid tahay maahane suurada kale, si kaloo caqliga oo wax lagu garan karo ma jiraan buu yidhah. Walihaada, sidaas darteed, yacni aktubu laka, waxaan kuu qorhayaa, risaalatan, risaalad baan kuu qorhayaa. Uma tudkhiluhaa, waxaad gelinaysaa, aalata photography, aaladan photographiga, photocopiga aad gelinaysaa. Wa takhruju risaalatu, risaaladu way soo baxaysaa. Wa yuqaalu, waxaa la leeyahay, haadihi suura haadihi, suuradan suuradan iyo isku mid weeye, midaan midaan weeye. Walaa farqa bayna alxuruufi waalkalimaat, xuruufta iyo kelimaadka wax farqiga u dhexeeya ma lahan wey. Fa suuratu mudaabaqatun, suuradu waxay daboolaysaa, lisuurati, oo suuradan iyo suuradan macnihi waxa weeye xaraf xaraf ay isula egyihiin waayo. Meeshaan waxaan arkaya nin Soomaali ah oo Facebooka lasoo dhigay oo raba inuu ka dhigo shiiqa arrinkan waa lagu been abuurto. Shiiqa yacni su'aal la weydiiyey bay ahayd. Meeshaan su'aal lagu weydiiyey shiiq waxaa un lagaa weydiin karaa, shiikh see Ilaahay ugu egyahay oo in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati, shiikh noo fasir oo noo sharax keliya unbaa la dhihi karaa. Jawaabta shiikha uu bixinayo unbaa tan noqon karta, laakiin su'aal la weydiiyaa saana waa hadal malagii galay wey. Mideeda kale, inuu hadalkaa been yahay waxaad ku ogaanaysaa oo la rabaa hadda kutubtii hore midhaa hadda intay isla yaabeen bay midhaa ka bixinayaan. Waxaad ku ogaanaysaa Sharxil Waasidiya maxaan ku soo marnay? Ilaahay wuxuu leeyahay weji, Ilaahay wuxuu leeyahay gacan, Ilaahay wuxuu leeyahay il, wuxuu leeyahay waxaasoo dhan. Arrinkaana muxuu yahay? Fa hunaaka shayun min ashabah. Shabihii uu sheegahayey iyo shabahan maxay kala duwan yihiin? Waa same wey. Marka ninkii isna kitaabkan nin kale waa ninkaas, waa ninka hadalkaa dhahaya, haddana hadalkan yidhi. Marka meel ay ku kala baxsan tahay ma jiraan wey. Waa hadalkii uu yidhaahday Cuthaymiin oo asaga uu ku jawaabahayo wey, oo qofka ugu sharaxays in Allaha khalaqa Aadama macnaheedu waxaa weeye warqadaanaan kuu qorayaa, wixii aan ku qora fotokobiga geli, waxaa soo baxaysa warqaddii soo baxday iyo tii aan kuu qoray maxay ku kala duwan yihiin? Waxba. Dee Ilaahay sidaasuu Aadam isugu egyihiin waay. Sidaas hadalkaasu sidaas weeye. Jawaabtana waa hadalkaas weye. Su-aasha la weydiiyana waa in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi wax laga weydiiyey ee ma jirto qof sidaan wax u miithaaliyey ma jiro. Waayahay, hadday hadda bedbedelahayaan waa bedeli karaan haddi intay isla yaabaan. Waa khawaarij bogsooda, waa laga yaabaa inay intay isla yaabaan isdhahaan aad taxriifisa. Maxay kutubihii culamaa Islaam bay taxriifiyeen oo waxaan ku jiran kusoo dareen oo wax ku jira ka bixiyeen. Marka ma waxay u daahayaan? Marka kanoo kale uma daahayaan. Bogga 300 oo Sharx Caqiidat Waasidiya 391 wuxuu ku leeyahay: waqad ajmaca salafu, salaf waxay ku ijmaaceen, calaa ana Allaha tacaala, Ilaahay, bidaatihi fi samaai, Ilaahay daatadiisuu samadu joogaa, min cahdi rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka zamankiisa laga soo bilaabo, ilaa yowmina haada, ilaa maanta inta laga soo gaaray, Ilaahay samaduu jiraa. Ilaahay Samaduu jiraa, nacuudu billah. Marka Ilaahay inaan jiha u yeelno, weliba samaduu jiraa dhahno, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Ma dhahayno annagu. Waayahay, oo weliba daatadiisu ku jiraa. Nebi Maxamed xadiis ka suganna ma ahan, aayad Qur'aan oo Ilaahay uu ku yidhaahday bidaatihi baa Ilaahay samada ku jiraa ma jirto, mana soo helaysa, ma soo helaysa hal aayadoo sheegayso in Allaha fi samaa'i bidaatihi oo Nebiyullaahi Maxamed uu yidhaahday in Allaha fi samaa'i bidaatihi, abadan ma soo helaysa. Ha imin wey. Bogga ama safxada 301 oo isla kitaabkan Sharx Caqiidatul Waasidiya wuxuu yidhahda, dabcada labaad wuxuu ku yidhahday: wa awrada almutaakhiruuna, kuwa mutaakhiriinta waxay soo arooriyeen buu yidhahday, ishkaalan bushi bay soo arooriyeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa yanzilu fii thuluthi leyli, niska dambe see Ilaahay u soo degahayaa wey? Wa thuluthu leyli ida intaqala min almamlakati alcarabiyati asacuudiya dahaba ilaa Oroba iyo wamaa qaarabaha. Waxay yidhaahdeen mutaakhiriintii waxay soo darisiiyeen ishkaal iyo bushi oo dhan ay leeyihiin thuluthuleylka see Ilaahay u soo degahayaa oo uga guurahayaa mamlakata Sacuudiyat alcarabiya, inuu ka tago habeenka qaybtiisa dambe intuu soo dego haddana uga tago oo Amerika u tagaya, Yurub u tagaya, uga tagaya oo Amerika u tagaya oo China u tagaya oo Jabaan u tagaya oo saa u tagaya, see suuragal ku tahay? Afa yakuunu nuzuulan daa'iman? Marka mar walba ma soo degahaya? Ilaa waqti walbaba, habeen walba, saacad walba qolay habeen u tahay qaybta dambe. Su-aashaasi kuweydiinhayaan buu yidhi dadka mutaakhiriinta ah oo bushigaasa. Fa naquulu, waxaan leenahay: aamin. Horta rumee awalan, marka koowaad rumee bian Allaha yanzilu, inuu Ilaahay soo degaayo, fii hada alwaqti, waqtigan almucayana ee go'an, waqtigan go'an oo Ilaahay uu sheegay inuu soo degaayo, macnaha la sheegay. Horta rumee wey. Fa idaa aamanta, haddii aad rumaysin, laysa calayka shayun, wax dushaada ah ma ahaanin wey, waraa daalika, arrinkaa wax ka dambeeya waxba kaama quseeyaan. Adigu intaa rumee, inaad rumaysaa lagaa rabaa. Laa taqul, ha dhihin lagulaha kayfa, bale qul, waxaad tidhaahdaa: idaa kaana thuluthu leyli fi Sacuudiya fallaahu naazilun. Haddii thuluthu leyl la gaaro, Ilaahay waa soo degaya Sacuudiga. Waidaa kaana fi America thuluthu leylina fayakuunu nuzuulun, nuzuulullaahi aydan, yani Ilaahay nuzuulkiisa halkaas ahaanayo, Ilaahay baa soo degahayo wey. Waidaa dalaca alfajru, fajarkii hadduu dhashana, intahaa waqtu nuzuuli, waqtiga soo degitaanka waa dhammaaday. Waqtiga soo degitaanka waa dhammaaday. Fanacuudu billaah, Ilaahay baan ka magangelaynaa caqiidada noocaas oo kale inaan caqiidayno in Ilaahay uu soo degahayo oo uu yacni adduunka imaanayo oo haddana uu leeyahay war yaa yacni haddii Alla kuuraya oo haddana noqonayo. Ma Ilaahay baa kaa fog subxaanahu wa tacaala? Sujuudda markii aad ku jirtid, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay: aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbi wa huwa saajidun. Waqtiga meesha uu ugu dhow yahay addoonka Ilaahay uu ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay buu Nabiyullaahi Maxamed yidhi. Yaa yacni fa innii qariibu ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, ani mar walba waa u dhowahay baa Ilaah yidhi. Marka Alla meel ka soo degahaya, meel aadahaya, kaasuu Allihii Ilaahayga aan naqaanay oo khaaliqa ahaa oo raasiqa ahaa oo qaadirka ahaa oo ma ahan oo haddii Alla kuuraya wax walba ku nifaya kuna dhahayay ma ahan. Waa sanam ay caabudahayaan oo ay aaminsan yihiin, mid meel ka soo kora, meel usii kora, meel ku fariista, meel u socda, qosqosla oo yacni farfarxa, yaaba, caji, yacni wax kasta wixii caadiga ah oo makhluuq oo dhan dadka tajsiimka ku samaynayo, yacni waa kaasa, waa allahoodii wey. Laakiin annagu keenno mid soo dega maahan, mid orda maahan, mid qosla maahan, mid haddii Alla kuuran yahay naxa maahan, mid farxa maahan, mid haddii Alla kuuran yahay oo xumaada maahan, mid Ilaahay addoommadiisa khiyaano maahan, mid addoommadiisa dhakra maahan. Waxaasoo dhan waa soo aroray. Marka mid walbaba haddii aad Ilaahay saartid, dee xaggee wax u wadaa? Waa khatar wey. Marka laysa ka mithlihi shay, Ilaahay wax la mida ma jiraan marnaba. Makhluuqa wax uu leeyahay kuma mihlayn karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka arrinkaas waa caqiido xun oo aad faasid u ah, in la iska ilaaliyo waay. Qofka haddaad sidaas aamintidna, sanam baad caabudaysaaye Allihii khaaliqa ma caabudaysid. Ilaah weji leh oo gacmo leh oo luga leh oo dhinac leh oo qosla oo socda oo sii dega oo soo dega, hadee alla ma ahankaas, yacni Ilaahay ma ahankaas, sanam baad caabudaysaa. Marka in la inkaga diga weeye, asnaamtaad caabudaysaan ka fogaada. Intaasaan in leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.